Waxaanu maslaxadda ummaddan cidina noogama lex jeclo badna. Waa kuma ninka Axmed Siilaanyo uga lex jeclada badan waddankan? Waa kuma? Annaguna waxaanu nahay ardadii uu tababaray, cidina noogama lex jeclo badna. Waa u soo taagnay dibudhiskiisa, xorayntiisii baanu ka qayb qaadanay, horumarkiisii baanu, dibudhiskii, nabadeyntiisii baanu ka qayb qaadanay, dibudhiskiisii baanu ka qayb qaadanay. Raggaas oo dhami ninba dalka waxbuu ku leeyahay tacba horumar. Sidaa darteed nabadgelyada waddankan uga biqi mayno inuu uga daro mashruucani, waxbuu ku kordhinayaa. Xaqaa'iqna waanu keenaynaa iyo dalaa'il, awhaam iyo mala awaal ummadda ku khawaysiin mayno. Saldhigyada military waxaa loo samaystaa inay abuuraan nabadgelyo. Xuluf baynu noqonaynaa. Annagu waxaanu aaminsannahay inaynu samaysanno saaxiibbo aynu maalmaha adag israaci karno. Waxaanu aaminsannahay inaynu saaxiibadeennii hore haysanno. Waxaanu aaminsannahay inaynu saaxiibadeenna isku tolanno, inaynu isku tolanno ayaanu aaminsannahay. Saaxiib qura uma baahnin, waxaynu u baahannahay 50 saaxiib ayaynu u baahannahay. Saaxiibadeenna inaynu isku wadno waa xilka iyo xirfadda iyo xeeladda hogaamiyaha qaranka saaran. Amniga mandiqadda wix buu ku soo kordhinaya, waxba ka xumayn maayo. Rag saaxiiba baynu isu keenaa, rag colana isu keeni mayno. Halkan dalka Masar waxaanu beeninaynaa wax saamayna iyo wax raada iyo wax luga saldhigga military ee Berbera kuma leh. Dowladda Imaaraadka difaac mushtariga ma leh. Dunida laga soo heli maayo laba hal meel oo askari Imaaraati ah iyo askari Masaari ay ka wada howlgalaan. Heshiis difaac mushtarigana ma leh, qaacido keliya ma leh. Xataa dagaalka Yemaneed kuma wada jiraan. Casab waa kuwa jooga, ma wada joogaan. Heshiisyadayadana waxaa ku cad inaan dowlad kale garoonkaa isticmaalay. Markaa dad cola isugu keeni mayna meeshe, mandiqadda dab suri mayneed, mandiqadda nabad baynu ka abuuraynaa iyo horumar iyo iskaashi. Dowladda Itoobiya walaalayna, saaxiibna waynuna, saaxiib guna bayna, saaxiibtinimadooduna way kordhaysaa, waanay sii korodhay intii xukuumadda Axmed Siilaanyo talada hayay. Dowladda Imaaraadka iman doonta saldhiggaa haddaynu siino ka bi'i mayso kana xumaan mayso. Waana labada waddanoo saaxiiba, xoogaal baanuna. Waar cidinoogama xoogaalsanaa ummadda xukuumaddeedii baanuna. Ragga halkaa ka hadlayeele Masarba Itoobiya ka xumaanaysa, Masar baa ku jirta. War wax alla waxay ogyihiin ma jiro, wax alla waxay ogyihiin ma jirto. Qofku waxaanu ogeyna kama warramo. Khilaafka iyo dagaalka Yeman ka jira waa run. Yeman waxaa ka socda dagaal, waxaa ka socda aragtiyo laysku hayo ayaa ka socda. Annagu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbad sanadeedkiisii buu ku caddeeyey siyaasaddeenna ku wajahan waddanka Yeman. Annaga siyaasaddaydu waa taa, waxa weeye waxaanu la jeeninahay oo la jaalnahay dowladaha isbahaysiga waddamada Carabta ee Sunniga ah. Labalabayn mayno. Annagu waxaanu nahay fariiqada Shiicada ma nihin, ee waxaanu nahay fariiqada Sunniga ah baanu. Ummaddani waa Sunni. Marka iminkaba partial baynu, dhexdhexaad ma nihin, weriye dhex ma nihine, dagaalka qayb baynu ka nahay. Dagaalku maaha ka gacantoo keliya, waa arrin caqiido salka ku haysa arrintani ayaanu aaminsannahay. Waxaanu la jaalnahay annagu waddamadaasaan la jaalnahay ee muxuu ahaye Muslimka ah. Imaaraadkuna waa kuwa, waa ka mid kuwaanu la jaalkana. Inaan bela ka iman ma damaanad qaadaysaa? May, damaanad qaadi mayno. Dad uma jirtayna, ciddii ina soo doonatana waa iska celinaynaa, umana ragli'in. Kuwanaynu maanta iskaashanaynaana waa jaalalkaynu leenahay bay ka mid noqonaya. Xuutiyiinna ka biqi mayno. Rag baan arkaya dadka iyo bulshada bajinayo le cid baa beelaa ka soo dhacaysa. Yaa war qaran xoog lahoo waayo aragoo dagaalkana yaqaan, colaadda yaqaan, gudubta yaqaan baynu nahay. Sumad garan iyagaaba cidhiidhi ku jira, iyagaa cidhiidhi ku jira. Waana u hub samaysanaynaa baddeenna iyo ciidankeenna iyo cududeennu waa waxaynu dhisanayno. Hadday noqoto kaa iyo cadow kaleo aynu soo doontaba inaynu waddo iska marino, u teella samaysano Oo u hub samaysan ayaynu u baahanay.